Haddana sidii Cabdilaahi u joogay baa waxaa la doortay Jaamac Cali Jaamac nin la yidhahdo, isna korneyl. Anu ma garanay sababtay korneylada u doortaan. Nin korneyl Jaamac Cali Jaamac mise jenaraal buu garan maayo, Jaamac Cali Jaamac nin la yidhahdo bay doorteen. Ninkii odaga ahaa xabad buu qaatay, wixii Cabdilaahi taageersanaa dhabarku xabad ka geliyey. Isagiina waa lagu xanaaqay oo cirkaa loola baxayoo markii dambe meel baa lagu xareeyey. Maxaan samaynaa baa la yidhi. Warniyow kuma dilaynee, hubkana soo wareeji, ciidankaagana hala qarameeyo, adigana diyaarad raac one way ah, hanugu soo noqonin. Diyaaraddii bay saareen. Waxaa yimid Cadde Muuse nin la yidhaahdo, isaguna yidhi anna way kan meesha ma Cumar Maxamuud baa ku baashaalaya? Maya, waa in wax la isiiya anigana. Xabad buu qaatay, dhabarku wax ka toogtay, isagana waa la toogtay. Markay
Wag ceelka isla galna weye ya.
Haa, markay cir iyo cir marayso ayay waxay yidhahdeen warheer waan isku daalaynaa, maxaynu yeelnaa? Xal ha la yeelo. Haa, in adeer kursigaa Soomaaliyaan xaqiijisanaya, kursigaa intaan ka helayo iyarsug buu ku yiri. Markaan kursiga helana meesha iska qaado. Way qaateen. Markii Cismaankii baxay baa qoladii Ciisaa timid oo waxay tihi waryaa war ma idiin sheeg, annagu cirkaan ka soo baxnay, waxbaan doonaynaa. Farolo markaa wasiir ahaayoo dad yaqaanna ahaa baa la yidhi odagaan wax dhaama ma hayna, odaga meesha aan u dhiibno. Hadalka nooca yani ways qabtaan. Maanta hadda waxaa soo hadla Xasan Sheekh baa la hadlay. Xasan Sheekh marka la hadlo wuxuu yidhi waxaan doonayaa hubka in la soo daayo, hub badanoo kalaa ii soo socda, badda ha teginina. Leannu haddii hubkan ay qabtaan tahriibta ah, haddii Majarteenka iyo mataqaan Somaliland hubkan ay badda ka soo qabsadaan oo xaraystaan, Xasan isagaa dhib gelaya. Muxuu dhib ku gelayaa? Weligiin ma aragteen Fiqiyo mikrofoonka cararaya? Shaytaankan madooba Fiqi weligiin ma aragteen isagoo mikrofoonka cararaya? Adduunka mikrofoon buu u jeclaa. Fartuun Balbalaarkan baa mikrofoonka ka jecla isaga. Adduunka mikrofoon buu ku jeclaa. Laakiin maanta dhaweed markii lagu yiri ka waran markabkii, mikrofoonkii buu dharbaxa, wuu baxsaday. Registerka kuma jiro, saas darteed kama hadli karo. Hadduu hubkan registerka ku jiri lahaa, Fiqi intuu soo boodo wuxuu odhan lahaa war ma idiin sheega, haa, hubka argaxisadana kula dagaalamaynay, Puntland baana qabsatay, Puntlandna argixisada u sirdoonkooda ay la shaqeeyaan, halkaasuu Deni mataqaanaa oo argixisadii kala shaqaynaya, in argixisadii lala dagaalamuu diidan yahay. Deni argixisadu gacan saara leeyahay, naga soo qabtuu leeyahay caalamku, lacagihii tubooyinkiina waa ka jaraya. Laakiin Deni haddaad aragto Fiqi oo dharbaxyo mikrofon ku dhiftay, waxa weeye he's in deep shit, saxaruu ku fadhiyaa, kama kici karo. Saxaruu ku fadhiyaa, kama kici karo. Hubkan marka kuma jiro UN Watchdog qolada la yidhaahdo ama qolada la socodka hubka ee wadamada cunaqabateynta hubka laga qaado, qolada la socodkeeda registerka ay ku qoraan hubabka kuma jiro.
Waxaan doonayaa Samatalisow inaad laba wax isdul taagto. Marka eeg, waxaad isdul taagtaa Qaahira markuu markabka taagnaa, Xasan Sheikhna waa joogay baa layidhi. Same day maalintii markabku soo dhaqaaqay iyo maanta Xasan Sheikh dhoofay waa same day. Okay, waxaad kaloo isdul taagtaa markan maalintii Dhahar dagaalku ka dhacayay, markabku wuxuu taagnaa Laasqoray meesha maxay
Xog baan ka hayaa masuul taagaa, maasha Allah, xog baan ka hayaa masuul taagaa wax yar.
Iyo markii uu markabku iyo soonaheenna markii uu soo galay, marna yani ismiirka wuu gaabiyey, marna waa tan laleeyahay muxuu galay walba waxaa aan galay.
Soo gal war sheefo soo
Bal meelaha isdultaag, meelaha isdultaagga u baahan yani inaad isug warjaafow ninkan inaad u daa hadalka please, cause waa qolka marka hore isagaa warka la siiya, marka dambe ka dambeyn doona insha Allah.
Horta maasha Allah, horta laba dagaal baa horta maalintaa dhacay. Ma maqlaysaa? Hay hay walaal, hay hay.
Ku soco.
Hubkan hortay Turkigu ha hubka waalaikum.
Waalaikum salaam caafiya.
Hubkan horta Turkigana waa ka yimid, hub master ka soo baxayna waa jiraan. Dekedahan uu istaago dhan hub baa laga soo qaaday. Inuu Xasan uu Qaahiro iyo markabku ay ku kulmeenna wax badan bay caddaynaysaa, oo hubkan Xasan inay ku kulmeen wax badan bay caddaynaysaa. Anigu xitaa waxaan aaminsanahay xogta hubkan Puntland waxaa siiyey sirdoonka Itoobiya. Anigu saasaan aaminsanahay xaqiiqatan. Sababtu waxa weeye cidda kaliya Inay Xasan iyo qoladoodu fashilanto doonaysa waa Itoobiyaanka weeyaan. Hubkan markaa hawshiisa oo dhan waa Xasan. Marka markabkan asaga meeshuu taagnaa waxaa ka muhiimsan siirada markabka. Calaykum salaam Faisa, soo dhawow. Cid ha uga degto Faisa, cid ha uga degto. Maaragtay.
Anaa ugu tegaya, maasha Allah, bal Faaiso soo qabo, anaa ugu tegaya.
Faisa, cid ha uga degto. Markabkan marka markabkan anigu waxaan aaminsanahay.
Cabdi, adoo raalli ah, waa ku salaamay, laakiin Cabdi, waa in la isweydiiyaa Laasqoray markuu istaagay mudduu taagnaa, waa in warkaasi ama Etoobiya sirdoonkeeda ha laga helo ama ha laga helo Puntland, muxuu halkaa ku dejiyey? Dagaalna wuu socday, Dahar waatuu dagaalka ka socday, laakiin Cabdi, eeg hadda wuu taagnaa halkaa, muxuu ku dejiyey? 90 degree angle buu sameeyey buu yidhi ninkii baaritaanka. Wuu istaagnaa, mudduu halkaa joogay. Marka ninkan kabtanka ah waa inay Puntland weydiisaa ama sirdoonka Somaliland, waa inay warkaa, waa muhiim, muxuu halkaa ku dejiyey, waa in la ogaadaa. Ku soco.
Anigu waxaan aaminsanahay Laasqoray 11 saacadood buu taagnaa buu yidhi. 11-ka saacadood saacaddiiba mataqaanaa doomahan yararka ee dheereeya haddii markabkaas wax looga soo qaado lagu soo xadaabulo, saacaddiiba laba doon buu markaa markabkaasi buuxin karaya. Saas anigu aaminsanahay. Marka 11-ka saacadood haddii guud ahaan la isku geeyo inta ay ishelayeen oo qorshaha iyo kulligii ay samaynayeen, ilaa 8 doomood ilaa 9 doomood hub abaayad meesha lagu dejiyey. Hubka lagu dejiyey
Daatadan la sameeyey, la sameeyey wax lagu baarayo, dejinta ma lagu heli karaa in wax la dejiyey?
Waxay ku xiran tahay haddii satellite-yadan iminka adduunka sawira, haddii la helo versionkii ugu dambeeyey ee badda eriyada sawiradii laga qaaday, waa suuragal in la helo doomaha yaryar. Laakiin haddii aan la helin xogta noocaas, haddaa la iminka googlaha ku yara noqda haddii
Aaminsan nimankaa waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Sheekh Bashiir, oo Sheekh Bashiir hebel salaado Xamar fadhiya. Waa nin adduunka Somaliland ninkaas uu necab yahay malaynus. Waa ninkii lahaa Muuse Bixi, wuxuu raggii ka soo shaqeeyey buu ka mid ahaa markii Muuse Bixi dhiilkan Etoobiya galay in laga hortago. Maalintuu Xasan keenayna magaca Ilaahay Xasan waa taagnaa. Bal ka waran hadda, waa witness waxa u dhexeeya min 8 bilood mise sanad. Waa xilligii Abiy Axmed imanaya Xamar, wuu fadwooday, wuxuu Etoobiya waa inaynu la heshinaa la soconnaa. Muuse Bixina waa uga soo horjeeda. Marka inaad dadkaas horta diin kuu sheegay.
Adigana wuxuu doonayaa inuu ku jaarkaagii la dagaalan oo kasoo horjeedo.
Sheekh Umalna salaad Jimcaha baan taagnaa anigu. Wuxuu yidhi ammaanka dowladda Kenya la shaqeeyo, aamina dowlad halkan aynu degannahay, dowladnimadeenana aamina. Somalilandna wuxuu yidhi Muuse Bixi yaanu Laascaanood ka talina, wuu u fadwooday, ha ka baxda buu yidhi. Ka war isbarbardhig weeyaan. Gaalkii madoobaana wuxuu yidhi ammaankiisa hayna ilaaliyo, aamina. Ninkii Soomaaliga ahaa ee Soomaaliga ahaa ee isku gobolka ahaa ee isku dadka ahaa ee isku isinkaana wuxuu yidhi yees xukumin. Horta Sheikh Umal waa kaa ku qudra qaata. Waa laba xadiis oo laba jimca u kala galay. Midna wuxuu yidhi ammaanka Kenya ilaaliya oo aynu cunno cabno oo seexda oo dowladda la shaqeeya. The next year kalina wuxuu jeediyey khudbad kale oo ah Somaliland Soomaaliya ha ka baxdo gobolka Sool, especially Laascaanood. Marka dee horta kuwaas culimo anugu ma odhan karno, waa culimo masiibo ah, masiibo kuwa Ilaahay usoo diray weeyaan. Koley aakhiro diinta way ku ganacsadaan, way ku ganacsadaan. Inaad diinta lacag baa laga sameeyey, masaajidadii way kireeyeen, waa business. Masaajidada caalamka oo dhan ba lacag bay ka dhigeen, waxayna ka dhigeen mid walbana waxay geysteen qof ay iyagu soo saarteen xaqiiqatan. Marka saas ula socda. Laakiin Sheekh Umal, Sheekh Cabdikariin Xoosh, Sheekh Cakuushe iyo Sheekh Maxamed Iid, nimankaasoo dhan waa nimanka Somaliland darnimada, daacadnimada diinta siday tahay u dhiga, waana ka baxa.
Jayow, bal arrintaa maxaad ka odhan lahayd? Jay baan siinaya horta. War dadkan soo haysto de xilligaa aan dadka ma soo qabtay ilmaadareyaal.
Arrinkaasi saad sheegtay, maasha Allah, Wuu jiraa.
Waa la taageerayaa, anna waa ka tegayaa. Waa
Wuu jiraa, waana iyagii baana hadda is haysto, dhexdoodii baa iyagii is haysto. Waa la isku kacsan yahay. Ictisaamki waxaa ku soo baxay gruub kale oo magacay u bixiyeen, magacii baan hayn. Marka dagaal weyn baa, waana fashilmeen nimankan oo dadkii oo dhan baa arkay, tooskaa lagu ifiyey. Marka nimankan waktigooda wakti dheer ma sii socon doonaan, waayo dadkii baa hadda arkay oo tooshka aad loogu ifiyey.
Somaliland dadkeeda hadda way soo jeedaan. Marka waa saad sheegaysa, culummada wanaagsan ee Sheekh Barbaraawi iyo sheekhi kale isna reer Burco, magaciisaan ilaawey, Khadar miyuu ahaa?
Sheekh Cabdikariin Xoosh weeyaan adeer, Sheekh Cabdikariin Xoosh waa ninka Somaliland ma joogo Ninkaas dadka uu soo saara siday diinta u dhigaan, Sheekh Cabdikariin.
Cabdikariin, haa. Waa in la taageeraa. Waa in la taageeraa. Marka masaajidada naftigooda microfoonka waa in lagu qabsadaa masaajidada ay joogaan.
Maya.
Dhalinyaradana dadka yaryarna waa in
Inaad jeeyow arrin kale Jeeyow adaa wadanaya. Hal kelmadun baan odhanayaa. Eeg, masaajidada ay tujiyaan waa masaajidada lacag laga sameeyo, dagaalada laga ogaa Somaliland baa lagula dagaalamaa. So dadka reer Somaliland imika 270 baa halkan ka daawanaya. Gabadh walba carruurtaada iyo inamadaada iyo nin walba masaajidka aad sadaqada ka bixinayso iyo kaad carruurtaada u dhiganayso, hadday iyagu haystaan iskaga tag. Anu taasaan soo jeedinaya.
Ha, masaajidka dee waa in laga guuraa, waa saan leeyahay, waa Masaajidka ku xiga waa in la tagaa.
Baadha maya. Idinku Fiiriyo, fiiriyo, baadha.
Ictisaamku aanay haysan. Ha, waa in mataqaanaa qad la mariyaa masaajidada ay haystaan oo dhan, karoos waa in la mariyaa cas. Markaa dadka la yidhaha looga digo, la yidhaha masaajidada neighborhoodka kala taga, xaafadaha kala taga. Nimankaa dadka waa in lagu kiciyaa. Dadkana hadda way og yihiin, dad badan baa og, laakiin reerihii bay dabada gashteen. Mushkiladdeena haysata waa reeraha. Marka anu ku raagi maayo, waa say maasha Allah sheegtay, dadka ha la wacyigeliyo, wacyigelin badan baa loo baahan yahay. Laakiin ilaa xamdigii nimankaasi waa fashilmeen, waana lagaga kacay. Hadda Nairobi ba iyaga dhexdoodii baa is haysta, taasaan idiin ogaa. Marka waad mahadsantihiin.
Way aad baad u mahadsan tahay. Bal qofkaan nuuraan siinaya, laakiin laba kelmadood baan odhanayaa. Horta dadkan dad kashifo oo soo sheega oo ka hadla innaga u horreynay. Anigu dadkii dagaalka kula jiray baan ka mid ahaa. Marka waxa weeye nimankani horta marka ugu horeysa muwaadiniin ma aha. Qofku yacni waxa weeye waa inuu marka ugu horeysa muwaadin noqda. Amnigu dee waxa yacni amnigu dee yacni waxyaabaha ugu horreeyuu ka mid yahay. Nimankaasi mar qura iyagoo muwaadinnimo iyo amniga dalka ka hadlaya arki maysid, dadkaaga oo lalaynayo iyagoo ka hadlaya arki maysid, laakiin had iyo goraale waxay u fadwoonayaan kuwa kaasoo horjeeda. Waxaynu arkaynay kana yidhahdaan Sheekh Cabdiweli oo Laascaanood ka fadwoonayo oo la dhiig waa xalaale ha la laayo. Sheekh Umalkii ururinayay Laascaanood u fadwoonayay buu ahaa, qaadhaankana wuu ururinayay. Haddii maanta so maalintii MOU-gii meel walba oo Soomaali joogto oo nimankaa ictisaamta kuwa inagu dhex nool ee xitaa aan aaminsanayn amniga ay ku nool yihiin, dhulka ay ku dhargeen iyo ku dhaqdeen, kuwii dalka kasoo horjeeday bay ahaayeene lahaa haddee beydikeeda leeyahay sidii odaygii lahaa ciidankii Muuse waxaa loo burburiyey sidii ciidankii Siyaad Barru u burburay iyo wax lamida, odayga Sheekh Cali Wajiis iyo wax lamida baa la yidhahdaa nimankaas. Marka anu waxaan lahaa nimankaasi muwaadiniin maaha, dalka ma aaminsana, hal meel kastay joogaan ha laga soo horjeesto. Shiikhyadeena hadla hala hadee bidikada hala taageero, masaajidadooda hala camiro, caruuraha iyaga ha loo geysto milcaamadahooda iyo masaajidadooda. Dadka reer Somaliland u geysta nimankan ictisaamtu xitaa dadkan maaragtay dee waa waxay waa uun waxaad u dib u raacdaan kiliibadii Sheekh Barbaraawi wuxuu idinku yiri waxay ka soo baxeen nimankan ilmo Cabdilaahi, riximka ictisaam bay ka soo baxeen. Ma ictisaam baa ka soo baxay?
Garabka Garabka siyaasadda iyabay ahaayeen iyo garabka dagaalka, waana isla socdaan buu yidhi kelmaad. Marka waa imika wuxuu yidhi muxaadaraynu qabsanaynaa buu yidhi, haynu kulanno, aynu soo qaata bugaa kitaabadiina, anuga kitaabadan soo qaadanay, dood bayn dood cilmiyeysano diina oo xaakim u baahan oo xaakim oo sharci oo life ayaan rabnaa. May soo gelayaan. Ilaahay baan ku dhaartee inaanan been ku sheegin. Anugu markaan research baan ku sameeyey, waan baadhay culimadan. Just waxay ka fekeraan inay masaajid kasta oo dhaqaala leh, dowlad kasta oo dhaqaala leh inay gacanta ku qabtaan communicationada, maxadada, iskuulaadka, macalcaamadaha, ganacsiga, waxaasoo dhan bay adankii ku haystaan. Waana shiraa'ig isku xidhan from Nairobi, from Hamar, from Hargeysa ilaa iyo Jabuuti. Jabuuti waa ku yaryihiin, Jabuuti ma galaan.
Waa nimanka hala jeedalo, hala iska saaro nimanka hala jeedalo, wallahi bilaahi.
Odaygaasi wuu gubaa halkaa.
Qaar baa wax loogu sheekeynayay 7 sannadood oo Muuse uu haystay, 35 sannadood baa qatanaydeen oo kursigana ka qatanaydeen.
Anugu reer kama hadlayo.
Horta da inaad dhegeyso, shaqaale ma lihidin, waxaan ma lihidin, kursigaa laydiga ilaalinayay, reeraha iska kinkaashaday, idaacada noocaasaa qaar la soo gey. Kuwii maanta waa nafis, niyaddii way qabowday, waxay u arkaan wax waliba inay sax yihiin. Adna caynkanaad u hadlaysaa iyo inoo gar qaada miyaanay noqonayn marka? War dadkan ilaahay
Hay anuu kaan ka hadlay waxa weeyaan Kii amnigiisa ilaashanayeen adeer, markii uu yimiday kii uu ka ilaalinayay dambiilaha u yaqaanay inuu niyad jabo miya? Anu reer kama hadlayo, reer haba reer waxa kama hadlayo. Macalkan reerka aad ku sheegaysa faraxsan baan leeyahay, isaga laftiisa niyad jabay oo niyad jabaya inaad dalkan waa la wada ilaashin jiray. Markaa qofkii miyaanu niyad jabin markuu kii uu cadowga u yaqaanay yimiday? Muxuu ilaalinayaa dee? Kii Soomaaliya ka soo jeeday, kii Somaliland ka soo jeeday, dambiilihiiba wuu iska yimid.
Anigu waxaan
Marka muxuu ilaalinaya qofkii wuu niyad jabay?
War xaafad waliba dhinaceeda un amnigeeda ha u ilaaliso inta Ilaahay naga saaraayo aynu helayno dowlad inagu filan oo qof walba kaafida.
War Ilaahay bay tiisa tahay, waa tii ugu waqti sanayd soo marta.
Horta inaadan iila dhegeyso, qabiilkani mid laga tegaya maaha. Maanta imika ninka halkan jooga uma baahna hooyadii baan u baahnay 18 maalintu gaaraba halkaa ka baxayaa, ilaa maalintuu sanadka uu jirana dowlad kafaalo qaad u haystaa. Waad ogtahay maanta qof walba xildhibaanka wuxuu u dooranayaa haddaad maanta aroosato iyo hadday baahi kugu timaado iyo haddii deegaankeena ceel laga qodaayo, mid wax kugu keen, mid qarannimo loo dooran maayo. Dooro intaynu helayno dowlad qofka kaafida oo inaad caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo shaqadiisa iyo hadduu bilaa camal yahay masaariiftiisa siisaa. Qabiilkani kama maarmayaan dadkani. Nin walibana shaksi qabiilkiisaabuu soo dooranaya, mid shaqo geliya, mid wax tara, mid maalintu arooso tara, mid waynu garan karaynaa. Laakiin halkan iyo dowladaha Yurub haddaynu sinaan ku
Reerahan wayna wareeriyeen, reerahan inaga waxaan wadnii bayna caddeeyeen. Dalkanba cid u daacada iyo cid kale iyo wax saxa iyo wax qaldantoona anigu waaban kala fahmi lahaye. Anigu waxaan doonayay caawa topigan aynu ku dheeraanay, inkastoo aan hadda xilligaygii soo gasho aan doonayo inaan seexdo. Waa ninkii Sheekh Berberaawi baan doonayaa in la taageero oo nimanka ay ishayaan innagana dhibaatada inagu hayaa ee hadibidka ictisaamta oo hadlay aan hadalkiisa maanta waa laysoo diray, malaha jimcihii buu hadlay, oo nimankan dee innagana dhibaatada ba'an Somaliland ku haya ictisaamta ee dee Sheekh Umal iyo kuwan kale uu sheegaya ka yihiin wakiilada ee doonaya dhallinyaradeenii iyo dadkeenii inay afkaar qaldan ku shubtaan. Ninkaa Sheekh Berberaawi waa geesi, hadalkiisa wuu cadaystaa, waa haddii beydikeed lahay aad iyo aad baa ninkaa usoo dhaweeyaa. Waxaan jecelahay dhammaan dhalinyarada Somaliland iyo dadka reer Somaliland isaga laftigiisu hadaladiisa haddaa dhegaysataan waxaa ku jirtay: annagu dowladayada iyo dadkayagaan u hadlaynaa, annagu haddaydan idinku walba saa raalli uga ahayn, yacni dadka inaad tidhaahdaan culimadan had iyo gooraale wax ridiyeysa, annagu mustaqbalkeenaanu ka hadlaynaa. Inuu beri hore uu jawaabayna waxaa hadaladiisii ka mid ahayd inuu yidhi war wadan markii dee lalahaa ha lagu duulo Somaliland, inuu yihi wadan dhisan oo dowlad ah diinta sheegaysa in lagu duulo oo lala dagaalamo xaggaa yani ka keenteen. Marka ilmaadeerayaalow, waxaan jecelahay sheikha iyo shiikyada kale ee danta dalka iyo diintaba ka run sheegaya, intaynu xaafadaha iyo qurunka iyo waxaan dani inoogu jirin ka hadlayno, war ninka dhalinyarada sawirkiisa soo qaata, hadibka la isgarab taago, hala taageero kiibga windhaha.
Maasha Allah, ya Sheekh Barbaraawi, Sheekh Barbaraawi horta keligii maaha sheekh keli socda, waa macnaha waa majamaca oo Xulufaa buu ka mid yahay.
Waan ogahay, waan ogahay inadeer. Waan ogahay.
Marka Waana nin waana nin Soomaali.
Eeg, wuxuu qoraa isug Inaad wad hadlaysaa, sug. Marka uu soo qoro kobanka uu kobanka ugu daataa, yacnihii soco ku dhaha, annagaa ku berber taagan dhaha, nimankana iska soo horjoogaan maaga uu fogeeya. Ega ilmadeerayaal, haddaynan inagu qofkeena saxan aynan garab siinin oo cadowgu inagala dhex baxo hadhow, yacni waa sida hadhowto cadaawuhu inala doonayo. Haddii aynan maalintaa keena garab istaag, wuxuu doonayaa hadal inaynu isku garab taagno, wuxuu doonayaa qoraal iyo fogeyn iyo kobanka ugu daadataan iyo cadowga ah kobanka ku maagtaan oo isagana kobanka haddii bidikay, yani isaga laftigiisa wuxuu helayaa inuu haysto garbo uu ku duulo. Marka anigu arrintaasaan wallaahi caawa barogaraamkayga ku jirtay aan doonaya inaan ka hadlo. Marka bal caawada ku
Arrintaas waa xadiis, waa xadiis. Waa ku salaamaya, maasha Allah, adig iyo dhammaan intiina meesha saaranba waana garab istaagnaa insha Allah, waana salaamantii dhammaantiin baan ku sii baxaya.
Maya, horta Sheekh Barbaraawi waa nin xaqa iyo baadilka runta ka sheega, maaha nin ganacsada ah oo diinta Islaamka ku ganacsada. Nimankan kale ee Sheekh Umal iyo Sheekh Shibil ay hogaamiyaan, labadaa nin waa laba nin daarooda, waana ictisaam oo dhan bay haystaan. Ictisaamna way khiyaameeyeen oo culimo reer Somaliland oo dawaaweyn oo ayay magacooda iyo maamuuskooda isticmaaleen oo intay u qabtaan muxaadirooyin bay idhaahdaan soo fadhiisto, kadibna sawiray la galaan. Laakiin culimadeennu dee ma inay qaacide ahaan iyaga yar raacsan yihiin oo ay isku xulfayin, laakiin siday u shaqeeyaan uma shaqeeyaan.
Marka laakiin dhalinyaro fara badan oo ay maxada ka soo saarteen baa waddanka jooga oo mabdi'iyan.